Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalada magaalada Muqdisho oo dhufaysyo ay ka kala samaysteen ciidamada kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda federaalka, iyo goobaha qaar oo dadku ay isaga qaxeen, iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan ee soo galay Muqdisho oo sheegay in ay awood kula wareegi doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Beesha caalamka oo ku baaqday xabad joojin degdega, kulana la qaadatay xubnaha midowda musharaxiinta ee dowladda ku kacsan. Madaxweyne Farmaajo oo qorsheeyey in mucaaradka lasoo gabagabeeyo si uu u hirgalo qorshaha muddo kororsiga 2da sano ah ee dowladiisa loo sameeyey. Iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo la ogaaday inay door weyn ku leeyihiin dagaalka ka socda Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegay baa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo qaraar oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka, salkana ku haya dibudhaca doorashada Soomaaliya. Degmooyinka qaar ee Muqdisho ayay durbo bilaabeen dadweynuhu inay isaga barakacaan, waxaana goobaha ugu badan ee dadku ay ka barakaceen ka mid ah Howlwadaag oo dad badani ay isaga gureen, gaar ahaan agagaarka isgoyska Sayidka oo dad badani ay ka qaxeen kadib markii ay u adkaysan waayeen dhawaqa rasaasta ee tan iyo xalay halkaasi ka dhacaysay, balse goor dambe istaagtay, iyo ciidamada faraha badan ee dul degay guryaha ay dadka rayadka ahi deganaayeen. Waxaa sidoo kale laga jartay korontada iyo biyaha xaafadaha qaar ee degmada Howlwadaag. Ciidamada mucaaradka ayaa goobo horleh isku sii ballaariyey, kuwaasi oo ilaa iyo xalay dagaal xoog leh kula jiray ciidamada dowladda federaalka jidka Cabdiqaasim iyo qaybo badan oo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa ku sugan ciidamo militari ah oo kasoo horjeeda dowladda, kuwaasi oo difaacyo waaweyn iyo aagag cusub ka samaystay wadada iyo jidcadayaasha degmada Hodan. Waxaana ka mida goobaha dhufaysyada ay ka qoteen mucaaradku goobo muhiim ah oo ku teedsan agagaarka lambar 4 oo ay xitaa xidheen wadooyinka waaweyn ee dadku isticmaalaan. Ciidamadan ayaa ilaalinaya musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna garab ka helayaa jenaraallo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Jenaraal Indhacade iyo ciidanka u daacadda ah taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Dhinaca kale, aaga Hotel Weheliye ilaa wadada Sayidka waxaa ku sugan ciidamo militari ah oo dowladda kasoo horjeeda, iyadoo oo luuqyada wadada laamiga ah soo gasha lagu arkayo ciidamo hubaysan oo dhufaysyo ku jira, halkaasi oo ay yaalaan gaadiid fara badan oo nuuca dagaalka ah oo ay saaran yihiin dhalinyaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kasoo gadooday furimihii hore ee dagaalka kuna soo laabtay gudaha Muqdisho. Ciidamadan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo taliyihii ciidanka Danab Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo kasoo horjeeda muddo kororsiga, waxayna joogaan Dabka ilaa Sayidka iyo xaafadaha degmada Howlwadaag. Taliyihii hore ee ciidanka Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik iyo gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo gaashaanla sare Khataatow ayaa isgarabsanaya, waxaana horay ay ula wareegeen iyagoo wata ciidamo fara badan bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka oo aad muhiim ugu ah ilaalinta amniga madaxtooyada, inkastoo halkaasi ay ciidamada madaxtooyadu ka sikiyeen. Dhinaca kale, aagga Mirinaayada waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamada milatariga ee kasoo baxay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna difaacyo ka samaysteen Yaaqshiid, Fagax, Kaaraan, Mirinaayo ilaa xaafadaha u dhow degmada Cabdicasiis, kuwa oo ilaalinaya amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo halkaasi saldhig ka dhigtay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa kulamo la lahaa saraakiisha gadoodsan ee ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay, Waxayna ku ballameen in la difaaco Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, oo sheegay in dowladdu ay soo weerartay, duulaanna ku tahay hoygiisa. Waxaa dadka inta badan ay ka qaxeen xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyada oo la fasaxay jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada ee iskuulladu ay ku jiraan ee magaalada Muqdisho, kadib markii xaaladu ay adkaatay, dadkuna ay ogaadeen in isku socodku uu dhib yahay. Waxaa suuragal ah daqiiqad walba in uu dagaal bilaaban karo, islamarkaana xaaladu ay kasii xumaan karto, iyadoo ay xusid mudan tahay in korontadu ay ka maqan tahay xaafado dhowra oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee uu dagaalka qaraari ka dhacay. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada ku sugan aagga Hotel Weheliya ayaa waxa ay sheegeen inaanay dagaalka joojin doonin tan iyo inta ay Villa Soomaaliya ka saarayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo saraakiishaasi ay sheegeen inuu sharci darro ku joogo. Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay weerari doonaan Villa Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in aysan u dulqaadan karin keligii talisnimada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hormuudka ka yahay. Wuxuu gaashaanlahan sheegay in 24 saac gudahood ay Farmaajo uga saari doonaan Villa Soomaaliya, wuxuuna xusay inay la wareegi doonaan dhammaan jidadka soo gala madaxtooyada, isagoo sheegay in ciidan iyo saraakiil badan oo ka tirsan dowladda dhexe inay dagaalkan ku jiraan, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Ujeedada ugu weyn ee dagaalka laga leeyahay ayuu ku tilmaamay in lagu hor istaago muddo kororsiga. Wuxuu sargaalkan sare ee ka tirsan ciidamada dowladda ee lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Warsame sheegay in Soomaaliya ay ku caanbaxday xasilooni iyo nidaamka qori isku dhiibka ee xukunka, balse hanaankii dimuqraadiyadda ee wanaagsanaa ee Soomaaliya uu buriyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii wakhtigu ka dhacay ku darsaday 2 sano oo sharci darro ah, diidayna inuu doorasho qabto. Gaashaanlahan oo wax laga weydiiyey in ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inaanay taasi waxba ka jirin oo aanay garab uga baahnayn cid aan Soomaali ahayn. Wuxuu sheegay in xitaa aanay mucaaradka wax ka helin, iska daa dowlado shisheeye, oo ay iyagu garowsadeen in ay ka hor tagaan in dalku uu qalalaase toosa iyo nidaam keligii talisnimo aado. Ciidamadan ayuu sheegay inay kasoo baxeen difaacyadii hore ee dagaalka ee gobolada Shabeellooyinka sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, una yimaadeen inay badbaadiyaan mustaqbalka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo ay ka hortagaan in xukunka awood lagu marooqsado. Beeninta gaashaanlahan ka tirsan ciidamada gadoodsan ee dowladda kasoo horjeeda ee Muqdisho soo galay ee lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Warsame ee ku aadan inaanay dowlado shisheeye ku lug lahayn dagaalka ay ka wadaan Muqdisho ayaa kusoo aadaysa iyada oo horay wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale u sheegay in ay wadamo shisheeye ka dambeeyaan dagaalada ka socda Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in ay afgembiyaan ama meesha ka saaraan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Soomaaliyana qalalaase iyo qaxorle ka abuuraan. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan dagaalada 24-kii saac ee lasoo dhaafay caasimada ka socday iyo sida uu xaalku yahay ayaa waxa ay sheegeen inaanay u dul qaadan karin in lagu dul dagaalamo, iyaga oo sheegay haddii uu dagaal dhaco in uu xoogaysan doono burburka, baaba'a iyo bililiqada dadweynaha lagula kacayo, taasina aanay wanaagsanayn oo ay tahay dhabo xun oo horey loo soo arkay, dadka Soomaaliyeedna ay ku gubteen, maantana loo baahan yahay inaan dib loogu laaban. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo ay u turaan dadkooda. Muqdisho oo ah magaalada dhibka ugu weyn kala kulantay dibudhaca doorashada Soomaaliya iyo qalalaasaha ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaa iminka martigelinaysa xiisado colaadeed oo aan dhammaad lahayn, iyada oo ay xasiloon yihiin magaalooyinka kale ee wadanka oo maamul goboleedyo iyo sidoo kale dhinacyo difaaca ay ka jiraan. Hase yeeshee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo aan lahayn matalaad rasmi ah iyo maamul u dooda ayaa waxa ay iminka la kulmaysaa dhibaatooyin isbiirsaday oo kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka iyo xitaa wadamo shisheeye oo doonaya in Muqdisho ay dunto mar kale. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo afkaartooda dhiibanayay waxaa kaloo ay sheegeen in aanay dan ugu jirin dadka Soomaaliyeed maanta xukun isku dhejin iyo dib u dhac doorasho, loogana baahan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu wadanka doorasho u jiheeyo. Dadka qaar oo ay saameyn ku yeesheen colaaduhu loona diiday inay maraan goobihii ay isticmaali jireen sida jidadka muhimka oo ay xirteen qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen intani ay muujinayso ifafaalaha dhaba aan wanaagsanayn oo.
Oo Muqdisho lagu wado. Gebi ahaanba waxaa kala xiran magaalada Muqdisho, waxaana qaybo badan oo magaalada ka mida laga mamnuucay inay maraan ciidanka daacadda u ah madaxweyne Farmaajo, waxaana jooga goobahaasi ciidamada dowladda loo diiday kuwo gadoodsan oo mucaaradka la safan. Xubno badan oo ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku aruureen hoteelka Dikaali, kaasoo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay isaga gureen degmooyinka ay deganaayeen kadib markii ay ka war heleen gulufka dagaal ee socda. Beesha caalamka ayaa ku baaqday xabad joojin degdeg ah oo dhex marta dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Waxay beesha caalamku sheegtay inaanay u dul qaadan karin diriirta sokeeye ee ka socota Muqdisho, loona baahan yahay in Soomaalidu ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo laga shaqeeyo sidii xal nabdoon loogu dhammayn lahaa arrinta ka dhalatay dibudhaca doorashada oo dib loogu laaban lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxa ay xubnaha wakiilada beesha caalamku kulan degdega la qaateen midowda musharaxiinta oo ah awoodda ugu weyn ee dowladda federaalku iminka ku wajahayso gudaha Muqdisho, kuwaasi oo si degdega isugu ballaariyey mar qura degmooyinka gobolka Banaadir, maalmo un kadib markii ay isballaariyeen ay xaaladu isbedeshay oo dagaal ay ka qarxeen qaybo badan oo ka mid a degmooyinka Muqdisho sida Yaaqshiid, Kaaraan, Hodan iyo Howlwadaag. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay ku cadaadiyeen xubnaha midowda musharaxiinta in aanay dhankoodu dhaqdhaqaaq damba samayn oo ay xabadda joojiyaan, islamarkaasina ka shaqeeyaan nabadgelyada, dhinaca dowladana ay war ka keeni doonaan oo aysan aqbali doonin beesha caalamku isku dhac damba oo ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo dadka rayadka lagu barakiciyo. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay isku dhacyadii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakamayn si looga baaqsado in isku dhacyadu ay sii socdaan. Bahda Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo xalka Soomaaliya iyo sidii dalku uu u geli lahaa xasilooni siyaasadeed, xukunkana loogu kala wareegi lahaa si nabdoon. Rabshaduhu xal uma noqon karaan ismariwaaga siyaasadeed ee hadda taagan, waxaana si degdega ay bahda Qaramada Midoobay ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan wadahadalla degdega oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Baaqan ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho oo ay xaaladeedu degan tahay kadib dagaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay oo ay isku jilib dhigeen ciidamo gadoodsan oo kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka oo kasoo horjeeda muddo kororsiga iyo ciidanka daacadda u ah madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in lagu soo afjaro colaadda, waxa ayna la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhacay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay kala hadleen in xiisada la qaboojiyo, iyaga oo iminkana la kulmaya dhinacyada garabyada mucaaradka. Beesha caalamka ayaa dadaalka ku biirtay oo la kulantay mucaaradka, siiba midowda musharaxiinta, waxayna iminka qorsheynaysaa inay la kulanto dhinaca dowladda. Dowladda federaalku waxay ku tilmaantay xiisada ka taagan Muqdisho mid lagu doonayo in lagu soo afjaro nidaamka dowladnimada Soomaaliya, ayna diyaar u tahay inay isdifaacdo dowladdu oo ay ka hortagto cid kasta oo duulaan ku ah jiritaanka dowladnimo. Hase yeeshee mucaaradku waxay sheegeen in iyaga lagu soo duulay oo la doonaya in lasoo afjaro. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkan haddii aynu eegno warbixin gaar ah oo ciwaankeedu yahay "Farmaajo ma leeyahay qorshe aan ahayn muddo kororsi?" Laga soo bilaabo 12-kii Abril 2021, markii uu baarlamaanka Soomaaliya go'aamiyey in muddo 2 sano ah lagu kordhiyo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa taagnaa xiisad ka dhana arrintaasi oo ugu dambeyn soo gaartay halka ay maanta taagan tahay oo ah inuu dagaal dhaco. Waxaa laga baqayaa dagaalo kale oo uu dhiig ku daato oo ka dhaca caasimada Soomaaliya, kadibna ku faafa gobolada kale ee dalka. Bilowgii dhacdadan gudaha iyo dibadda waxaa looga arkayay cadaadis siyaasadeed oo ay kooxda madaxweynuhu saarayaan mucaaradka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, si ay uga tanaasulaan qaar ka mida qodobada ay miiska soo saareen wadahadaladii dhinacyada dhex maray, sida in Farmaajo uu qoro warqadda muujinaysa in mudaxileedkiisii uu dhammaaday, awooddana uu wareejiyo. Balse dhacdooyin dhowr ah oo isxigxigay waxa ay muujiyeen natiijo taasi ka duwan oo miiska soo saartay su-aasha ah: madaxweyne Farmaajo ma leeyahay qorshe aan ahayn muddo kororsi haddii uu socon waayo, mise waa halka xulasho ee uu haysto? Haddii ay suurtageli weysana uu dalka ka dhacayo haadaan laga yaabo in ay isaga galaafato.
Dhowr qoraal oo isdabajooga oo uu soo saaray madaxweynaha xilligiisu dhammaaday waxa uu ku handaday beesha caalamka. Qoraaladan oo dhowr nuuc ahaa, dhowr hay-adood oo dowladeedna la dhex marsiiyey, waxayna muujinayeen colaadin iyo awood sheegasho. Xafiiska Farmaajo oo abaabulka ugu badan ee ololahan samaynayay ayaa fariimo toosa u diray beesha caalamka isaga oo adeegsanaya Twitterka agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi. Sidoo kale qoraallo loo kala diray ururada ay Soomaaliya xubinta ka tahay, dowlado iyo hay-ado oo lagu diyaariyey Villa Soomaaliya ayaa lagu diray magaca wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana hoos loogu dusiyey warbaahinta. Muddada hawshan socotay waxay dowladda Soomaaliya ka hortimid dhammaan soo jeedinadii dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo ugu dambayn Midowda Afrika oo amniga dowladda Soomaaliya iyo madaxdaba gacanta ku haya. Waxaa intaa dheer in eedeymo xoogan oo aan caddayn loo haynin loo jeediyey dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya. Ololahan oo qayb ahaan guulaystay waxa uu soo afjaray qorshihii beesha caalamka ee ahaa in cadaadis nabdoon lagu baajiyo muddo kororsiga uu madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqay. Waxa uuna xubnaha beesha caalamka gaarsiiyey quus sababtay in ay ka fikiraan gacanqabasho muuqata, taasi oo uu ka dhalan karo cawaaqib xun oo aan laga fiirsan. Muddada ay beesha caalamku ka fiirsanaysay tallaabo adag oo Farmaajo gacanta looga qabto ayay kooxda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday go'aansadeen inay hubiyaan awoodahooda iyo taageeradooda gudaha. Madaxweynaha ayaa kulamo la yeeshay odayaal dhaqan, hogaamiye kooxeedyo hore iyo dad uu aaminsan yahay inay saameyn ku leeyihiin bulshada Muqdisho. Arrintaasi ayaa abaabulkeeda waxaa loo xil saaray maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta. Kulamadan qabiilka iyo baahinta xooggan ee wasaaradda warfaafintu u samaysay waxaa ka dhashay hadallo nacayb ku samaysan oo abuuray xiisad cusub. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare, hogaamiye kooxeed hore Cabdiwaal, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo siyaasiyiin kale oo dadka reer Muqdisho ku xasuustaan waxyeelada ay ciidamadii Itoobiya u geysteen Muqdisho 2006-dii iyo 2009-kii ayaa si cad u weeraray qaar ka mida musharaxiinta oo taageero xoogan ku dhexleh bulshada Muqdisho. Qaarkoodna waxay ku baaqeen dagaal. Arrintaasi ayaa abuurtay xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Ila xilkasa ayaa xaqiijiyey in musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulqaadir Cosoble ay heleen xogta weerar la qorsheeyey 16-kii bishan Abriil, taasi oo la doonayay in lagu soo xiro ama la dilo haddii ay dagaalamaan. Musharaxiinta oo dhammaan kasoo jeeda Muqdisho ayaa go'aansaday inay degaan goobo ay ammaankooda ku hubinayaan oo ay taageerayaashoodu ku badan yihiin, waana arrinta adkaysay in si sahlan ciidamada dowladdu ay kusoo afjaraan mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degay xaafadda Mirinaayo oo ku taala duleedka bari ee Muqdisho oo reerkiisu ay u badan yihiin, islamarkaana dhabarka ku haysa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Shariif ayaa isna degan xaafadda Siisi ee degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan oo ku taala waqooyi bari Muqdisho. Waa halkii uu kasoo bilaabay halgankii maxkamadaha islaamiga ah 2005-tii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna u guuray degmada Hodan oo ay taageerayaashiisu ku badan yihiin, halka Xasan Cali Khayre uu qorsheeyey inuu u guuro degmada Howlwadaag oo aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabadan ay musharaxiintu qaadeen ayaa ahayd mid ay uga fogaanayeen weerar kaga yimaada Farmaajo, balse taa meesha kama saarin in la weeraro. Haddaba ugu dambayn maxaa xigi doona? Dhacdooyinkan oo dhammaan la aaminsan yahay inay abaabulnaayeen ayaa muujinaya in qorshaha keliya ee madaxweyne Farmaajo uu yahay inuu guulaysto muddo kororsiga 2da sano ah, si awood ahna lagu socodsiiyo, taasi oo meesha ka saari karta rajada Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ah in wadahadaladii doorashada dib loogu laabto. Labada koox ee siyaasadda Soomaaliya isku haysa oo horay ugu muuqday koox isku dayaysa soo afjaridda cid walba oo ka hor timaada, waa dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaamiye, iyo koox isku dayaysa inay cadaadis saarto madaxweynaha xilligiisu dhammaaday si uu doorasho u ogolaado, ayaa hadda iswajahaya, iyada oo labada dhinacba ay isku dayayaan in mid walba uu midka kale soo afjaro. Walwalka ah in xaaladu faraha ka baxdo ka hor inta aysan beesha caalamku go'aamo adag gaarin ayaa sii kordhaya, maadaama kooxda madaxweynaha Xileedkiisu dhammaaday ay isku dayeyso soo afjaridda mucaaradka iyo ka hor go'aan kasta oo laga filan karo beesha caalamka. Dhanka kale, mucaaradka oo go'aansaday in ay isdifaacaan ayaan la ogeyn sidaa ay u xakamayn karaan taageerayaashooda oo ay suurtagal tahay inay wiiqaan ciidanka daacadda u ah Farmaajo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayuu helay Garaad TV inay qayb ka yihiin rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe oo la safan mucaaradka oo ay hal dallad ku wada jiraan, taasi oo lagu magacaabo Madasha Badbaado Qaran, ayaa waxa ay bilaabeen in ay mucaaradka ka caawiyaan sidii ay guul uga keeni lahaayeen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee ka socda Muqdisho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo si aamusan dagaalka uga qayb qaadanaya ayaa la sheegay in dhaqaale kasta oo ay u baahan yihiin ay mucaaradka ku taageerayaan, waxaana arintaasi si gaara ugu howlan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo maamulkiisu uu sidoo kale xiriir dhow la leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni ayaa lagu tilmaamay ninka ugu weyn ee iminka dhinaca dhaqaalaha iyo iskudubaridka u qaabilsan mucaaradka, iyada oo laga shaqaynayo in si awood ah lagu maquuniyo Farmaajo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dowladda federaalku ay ku duushay deegaanada uu xukumo maamulkiisa, oo gobol ka mida saddexdii gobol ee Jubbaland ay xukumaysay ay la wareegtay dowladda federaalka, ayaa doonaya in cadaadiska iyo cawaaqib xumada dagaalka la dhadhansiiyo dowladda Soomaaliya oo laga tuso gudaha Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.